Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, waxaan kugu namaya ma laha, cid noo dhaxaysana ma laha. Anaa waxa ii geysatay, anaa dhibaatadii geysatay, anaanu ku cafin kara. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, anaa cafsiga dalban ka dhaa, ma garatay? Wuxuu waxa koobada iga gashay aniga weeye, ma garatay? Hadda waa ku cafin karaa, cid wax kaa qaadi kama. Anaa haddaan ku cafisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Ilaahu beriya nabada igu soo gaarsiin, beri nabada igu gaarsiin. Gacanta waa iga jibisay, madaxana bir waa igaga dhacday. Waxa la ilaabsan tahay ay ilaaweysaa 150,000 oo qof baa garaaci jiray maalintii, maana iga garanaysaa. Birba madaxa iga dhuftay, xanuunkii wuu igu siyaaday. Maclaa gacanta markaa iga jibisay, maclaa gacanta maana dareemin inay iga jabtay, maana dareemin. Cabaar kadib baa gacanta dareemay inay iga jabtay. Wallaahi Trabli markaa imaadaa gacanta inay iga jaban tahay dareemay, aan cadaystay. Intii kale way ronaanaysaa, way ronaanaysaa, ilaa way kala gamaanaysa, ani maana ka warqabin. Markaniyo caadi intaa iska dhigtid, hadda dee boor baa isku qarinaysaa, waa ku dareemaya, waa ku fahmayaa, laakiin falka waa ii geystay anigi, Ilaahay baa markhaati ka ah. Aakhirada haddii aakhiraa dambaysanayo.
Markii horena waan kuu sheegay, eeg, kiiskan markaan qoraynay, aan raadinaynay, aan baadigoobaynay, ninkan baaritaan dheeraan kusoo samaynay. Okay, runtaan kuu sheegaya. Okay, dhibanayaasha hadda waxaad aragtay yaa dhibana ii ah uu dhahaya yaa haysaan hadda inta saaran waa ujeedaa soo ma? Intoo kale way kasii badan yihiin. Wiilkan Cabdalayara ah oo hadda su'aalaha uu ku tilmaamayo oo uu u tilmaamayo, anaa ku dhahaya Khaalid, waraaqihiisa haddaan nila wadaagaya waa kuu soo diraya. Brother, waa wiil maskaxdiisa biyo laga miiray, paralyzed ah, dhinac dhanuu paralyze ka yahay. Okay, paralyze uu ka yahay.
Brain damage too, brain damage.
Even xataa Ya maskaxdana waxaa ka gaaray. Haddadan aan ila hadlayo dhinac dhan uu tabcaan ka yahay, ma fahanta? Waan ku cafiyey iyo ma ku cafin iyo hadalladiisaan isdhafdhaafka aad arkaysaan oo dhan, wallahi beeninima sheegaa. Suu u hadlaayo maruu iska baxayaa, xataa oo baxayaaba uuna hadli karin, hadalkiiya ku dhagaayo, ma fahmaysaa? Marka waa inaad fahantaan horta maantana heerkaas waxa gaarsiiyey waa Cisco. Cisco inaader two choice adaa leh. Okay, ragga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waad dhibaataysa, labaa kuu fulan: inay ama sharci ay lagula tiigsado iyo in waxa kugu filan keliya aad tiraahdo, "War waxay su'aale aad ii qabtaan anaa raba, wiil Soomaaliyeed ahaa markaan dhibaatada geysanayana sababahaasaan ugu geysta dadkan," inaad sheegto. Laakiin inaad annaga na amarto, dhegeysanayo.
Kuma aamin.
Horta dhegeyso, annaga inaad na amarto halkan fiiri, annaga inaad na amarto ma aha, brother.
Waan ku dhegeysanay, waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay.
Fiiri, war aniga waxaan aqaanaa saaxiibka Cabdi Quraysh. Okay, saaxiibka adiga gacantaada midig ah Cabdi Quraysh, soo maa? Waan wada hadal kurti, waxaan la soo hadlay saaxiibadaa oo dhan aan la hadlay, xaafadaadii la hadlay, Najmada aad inkiraysa inay walaashaa tahay, ina Cabdiraxmaan Nuur Jaamaca la yidhahdaa, weliba magaca afraadaan wataa saan kuu soo baaray. Okay, adiga dhan informationkaaga dhanaa hayaa, xataa waxaan hayaa kuwa baraha bulshada maanta kugu gubaabinaya sababta halkan u imaada dhanaa ogaa xataa. Marka waxaan rabaa uuna Qaalid ogeyn, fiiri, inaad fahantid waaye, brother, kiisaskaaga waa feel dheerar badan. Two choice aa haysataa. Choiceka ay haysata annaga nama amrayside, dadkaan dhegaysanaynaa, dhibanayaasha. Markaad dhegaysatid ayaga dhan ayaad hadlaysaa, hadalka lagu siinaya.
Su-aasheeda markaan u galo, anigu waxaan soo taariibay 2022-kii bishii saddexaad 14-keedii baan xero kufra ah soo galay. Xeradaa waxaa iska lahaa, waxaa kaabayaal ka ahaa Soomaalida saddex wiil. Wiil waxaa la odhan jiray waa Cabdicasiiso, waa kana weyne la saaran yahay, xawaaladna wuu ahaa. Markaas Soomaalidu hadalka way isdhex gelisaa, way isku khaladaya, anaa idiin kala saarsaaraya. Cabdicasiis wiilka la yidhaahdaa kaabe horta muu ahayn ee wuxuu ahaa xawaalad. Meeshana maamulka qayb buu ka ahaa. Qofka kaabaha waxa la yidhaahdo qofka qolka ku dhex jira ee aan dabadda u bixin ee la dirsado. Isagu mas-uuliyiinta meesha ayuu ka mid ahaa oo xawaaladda ayuu ahaa, Soomaalida u qaabilsanaa. Wiilka Cismaan Sheekeeye la yidhaahdaana wuxuu ahaa Soomaalidoo dhan buu mas-uul ka ahaa oo wuxuu isagu mas-uulooga ahaa dadka telefoonadu noo wici jiray oo waalidka iyo wuxuu isku xidhi jiray iyo qofkuu dhexayn jiray. Qofka saddexaad ee xeradoo dhan haystay markaa janabiga Liibiyaanka laga yimaadona nin John la yidhaahdaa buu ahaa.
Saddexdoodan iyo waxa xerada mas-uulka ka ninka dusha ka ilaaliyaa ee markaa xerada joogay qoriga siteena nin Yaxye la odhan jiray buu ahaa. Horta xerada marka hore saasaan idinku faahfaahinaya. Dee anigu waan soo tahriibay maalintii koowaad. Ninkana Cabdicasiis la dhahaa dabadda nagu qabtay annagoo dhowr qofa. Markhaatiyadii waa hayaa. Dhowr habeen horena inaad soo qabataa baan doonayay, inkastoon qadarka Ilaahay qoran inaad soo qabato caawa nasiib u yeeshay. Horta markhaati haddii loo baahan yahay ilaa 60 qof baan hayaa anugu. Hadda Khaalido waa la duubayaa codka. Ilaa 60 qof waan hayaa oo dad waaweyn iyo wadaado iyo culimo iyo cid walba isugu jira. Dad uu wax u geystana waan hayaa. Horta hadduu dafirayo Cabdicasiis.
Sug, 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 soo noqday, sug.
Haye.
Kool buu galay halkaas. 60 qof oo markhaatiyaan hayaa baa tiri.
Mahaye iyo gabadhan anaa soo qabtay, labadooda waxbay tabanayaan bay dheheen. War mahaye, adiga soo maaha? War mahaye.
Ha.
Haye, laynkaa ku jirtaan, suga.
Qof dambe haddii aan la soo qabanyaa intaan hortaa ka jawaabo. Fifi.
Waa buuxnaa, waa buuxnaaba Khaalid, waa buuxnaaba, we good.
Ha, intaan markay hadlaan kadib isagaa hadalka siinanaa, because isna waqti buu qaadanayaa mogta qof qof inuu uga jawaabo.
Aad aad iyo aad.
Cisco, ma soo noqotay saaxib? Hadalka waa joojinay markaa kool gashay.
Waan joogaa walaal qaali, waan joogaa.
Ha, haye, halkaa adiga.
Waa lay maqlaa?
Ha, 60 qof oo markhaatiyaalaan hayaabaad maqlayso, wax walba isugu jira.
Aa, cid walba, dad waaweyn, cid walba halkaas markhaatiyada halkaasaan ku dhaafaya. Haddaa ii dirtaan waa keenayaa. Halkan wiil baa saaran naafaa. Horta kani waa alxamdulilah, waa fiican yaho, kursi buu ku fadhiyaaba. Annagu waxaanu haynaa mid waxa weeyaanay baralays noqday oo aanu ka quusanay oo Switzerland geynay oo hadda waa la duubaya codkayga, oo Jarmalka geynay oo Faransiiska isniidhu soo qaado laga quustay oo baralays noqday oo reer Burco Sacad la yidhaahdo oo annagu aan wada soconay. Inkastuu xerada igaga dambeeyey markii aan anigu soo galay 14-kii bishii saddexaad baan soo galay. Rabadaan baa 8 casho kadib waxa weeyaan soo gelaysa. Waxaan umaleynaya Rabadaan tan tii ku shan ahayd inay ahayd ama tii ku afraad haddaanan khaldanayn. Hargeysa habeenkay guban jirtay ayaa wiilkaasi soo galay xerada. Ninkii garanaya garanaya. Habeenkii Hargeysa gubatay habeenkaasuu soo galay ama habeenkii ku xigay, labadaa mid buu soo galay. Sacad baa la odhan jiray, reer Burcu ahaa wiilkaa. Isaga iyo Cismaan baa dilay. Codka ayuu duuba. Isaga iyo Cismaan baa wiilkaa naafeeyey. Markii dambena waxa weeyaanay anaa gaari taxiya u diray, xeradii la jabsaday, dadkii saxaraa lagu waxa weeyaanay la geeyey. Taraabulis baan keenay. Taraabulis muddo sanad iyo 2 bilooda baan dhakhtarada Taraabulis ilaa kuwa Tunuus waxa weeyaanay aan waxba kaga qaban weyn. Markii dambe Tunuus baanu keenay. Wiilkaasi wuu naafoobay. Aniga waxbuu ii geystay oo dee horta waa i dilo, dadkaasa la mid ahaa wax igu dhufay. Inkastoo aniga waxaygu dee wax markaa aan xerada dhaafsiisnan oo aan u naafooba ama dhibaato igu dhacdo aanu ahayn. Mid kalena waa jirtaa. Dee dad kale horta waxa weeyaanay labaa loo kala qaadayaa. Midi waa lacag. Lacag waan wada dirsanayna oo lacagta dee Cabdicasiis ma qaadanay ee wakiiluun buu ka ahaa. Lacagta ninna gafaabaa qaadanayay. Waxa weeyaan lacagtana dee nin kasta wuu usoo badheedha, ama ha laga bixiyo ama yaa laga bixin. Taa anigu waama haysto oo dee anoo miirkayga imaankayga qabo baan gurigayga ka soo cararo. Taa anigu waama haysto. Waa walba Liibiyaan baa qaadanaya, hadduu Eletriyaan u dirsanaya, hadduu cid kale u dirsanaya, hadduu anigay dirsanayaba. Dhibaatada uu leeyahay meesha ma geysan ninkani. Dadka bini'aadanka wuu xasuuqay. Run marka laga hadlanayo cidina ma noola. Iminka wiilal dhibanayaalabaa halkan jooga. Qofkuna mid baa jirto de magaciisa iminka Cabdalla halka hadduu ugu qoran yahay ama Ibraahim ugu qoran yahay ma garanayo, haddaanan wejigiisa aragoo aanan dexrada isku waqti ahayn oo aan igu odhan war hebel baana. Kolley waa laga yaaba inuu aniga iminka igu dhaho kuma garanayo. Mobil baan maalin hore ka wada hadalnay. Waxaan umaleynaya 6 bilood baa kasoo wareegtay. Cabdicasiis laftigiisa waan wacay, inkastoo aan waxa weeyaan aanan duubin codkii. Waxaan ku yidhi, warniyo waad garanaysaa, ninkaasaan ahay, ninkaasaan dhakhtarkii ku hayaad saa u gashay berigii, waad garanaysaa. Horta hadduu dafiraya isagoo talaada Ilaahay ma hortaagnay. Khaalid Mullo oo qof bini'aadana wuxuu igu yidhi, niyo aniga carruurnimo ay qaaday iyo caqli yaraan. Haddii caawa qolkaa Khaalid Mullanay ama sheekadan iminka la wadaana ay halkaa ku burburto, dee waanu noolahay, maanu dhimano, Yurub baanu joognaa. Marka Khaalidow, wiilkaa naafada ah ee baaralayska ah, haddaad markhaatiyada u baahan tahay, markhaatiyada adiga xadidi kara intaad ka dhigan karto. Dad kale oo dhibanayaala oo waxa weeyaan iyaguna jiro aan soo kuu keenayo, waxa baanu diyaar baan lahay saaxib.
Haye.
Waayahay, bismillaah. Waan idin salaamaya horta marka.
Waxbaad tabanaysaa soo ma?
Haa.
Waa maqlayso, qof kasta waa dhaarinayay.
Haa.
Waana bil Ramadaan, nin qangaaran codkaaga nin weyn buu egyahay.
Sax.
Walaal, waxaan kaa rabaa iyadoo bil Ramadaan tahay inaadan saddex magaco Ilaahay ku marin been.
Waayahay, horta marka koowaad
Inaad ii dhaaratid ninkaas.
Khaalida, waayaan.
Inaadan kelmad been aadan ka sheegayn, waxaad ku ogtahayna aadan qarinayn.
Waayahay, war wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac, waa xilligii Ilaahay soo istaagayay samada koowaad. Ninkaa wax beena kama sheegayo. Marka koowaad horta waxaan sheegayaa ninkan inaan isku beel ka soo jeedno, isku reer Boorama nahay, toos uu ii garanayo, aniguna toos aan u garanayo. Uu galo xaafadda Cali Balaag la idhaahdo, oo Cabdicasiis Cabdiraxmaan Nuux la idhaahdo, walaalkii Suhayb la idhaahdo, anaanaystiisana Suhaybiyo la idhaahdo, oo aan toos u garanayo. Ninkaasi aniga toos buu ii garanayaa, isku reer Boorama baan nahay. Intaa markaan ka yimaado, aniga ku ilmo iga yar oo walaalkaya oo Cabdiraxmaan la idhaahdo ayaabaa ninkaasi soo mareen. Toosna waa u garanayey, waana isgaranayeen, Booramana waan wada joognay. Ninkaa waa mujrim, dad badan buu laayay. Kaayag yaraa waa xay, waan hayaa, waa uu dilay. Weliba isagoo aan lacag lagu haysanba waxa uu ku dilay way soo egtay, waad soo egtay buu ku dilay. Waan hayaa isagii laftiisii, laba afar caruura oo la socday isaga oo isaguna toos uu wada garanayay ninka Cabdicasiis ayaabaan hayaa. Nambarkii lacagta aan ugu diraynay ee walaashii ay ku qornayd ee ii dahabkii baan hayaa, ee anigu aan ugu diri jiray, anigu waana soo daabacaya, waana keeni karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aad baan u dhowahay Khaalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xagee ka soo hadlaysaa, Goos?
Waxaan kasoo hadlayaa Maraykan walaal, magacaygu waa Cabdifataax.
Okay, deegaanaha xagee ka soo jeedaa?
Deeg ahaan waxaan kasoo jeedaa magaalada Boorama ama gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda la dhahda Axmed Gurey, gaar ahaan xaafadda la dhahdo Sariibadda.
Okay, ma dacwa, ma qof waxbaad tabanaysaa?
Waxaan new anigu yarkaa Siiso laleeyahay ayaa aniga eedii saaran tahay oo caddaynna anu wadaa, markhaati noolna maanta Boorama ku sugayaa inuu ku nool yahay. Isaga su-aashaan weydiiyey cidda maalin dhowta waxaan lifeka lai soo diray uu lahaa Guuleed cid garanaysa ii keeno, caddayn ii keena, haddaan dilay iyo haddaan daayeyba cid garanaysaa xaggu deganaa magaciisa saddexan ha lay keeno. Horta yarka Guulada Cabdiqaadir baa la dhahdaa, wuxuu ku magac dheeraa Maxi Ali, wuxuu deganaa xaafadda la dhahaa Axmed Gurey. Siisko si fiican ayuu u garanayaa yarkaa yar. Waxaa la socday markuu Liibiya yimiday nin reer Boorama kaloodhaa Naasir Dhicis. Siisko uu garanayaa ninka dhibta u geystay oo uu dhintay ee dhibaatada ugu badan jidhkiisa gaadhsiiyey oo markhaatiga noolna yahay ninka Naasir Dhicis la dhahay Boorama joogaay waa Siisko. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto naf igu soo hadho ama aan noolaado buu yidhi, ciddaan u dhimanaya waa ninkaa Siisko. Siisko afkiisa wuxuu ku yidhi anu Guuleed ma garanayo. Hal su'aalaan weydiinayaa yarkaa Siisko: Guuleed yarka la dhahday ama Guuleed Maagsaale ama Guuleed Cabdiqaadir ee hooyadii Taanim Camaano, aabbiyi yahay Cabdiqaadir, aad garanaysa shakhsiyaddiisa, adigu gacantaada sababteeda ma lahayn mise ma lahayn? Waa haa oo maya. Habeenkaas wuxuu ku dhaartay yarkaas Siisko inuu yidhi Guuleed mama garanayaba. Khaalidow ii keen caddayn iyo cid garanaysa. Saaxiib, anaa nool, anaa markhaati noola haya. Intaa aan sheegay haddaan been ka sheegay carabka Allah ii qalajiyo. Waan soomanahay, weli ma afurin anigu yahay. Yarkaas Siisko maanta dhan waan dhegaysanayey qayladiisa, qabqabtiisa, wax alla wax uu ku raadla oo run uu ka sheegayo Ilaahay abuuray ma jiro. Xaqiiqduna bannaankeedaa timaaday, Ilaahay baana keenay xilligeedii, Ramadaan buu Ilaahay keenay xaqiiq. Waxa weeyaan yarkaa
Yarka markhaatiga nool, sug sug, Ghost. Yarka aad tiri waa markhaati nool oo Boormu maanta joogaa, ma waxay isla soo tahriibeen yarkii dhintay?
Guuleed. Absolutely yes.
Oo wuu joogay markii la dilayay Guuleed yarkaas nool hadda?
Markii La dilayey ninkaas Libiya lagu celiyey, waxaa laga celiyey Libiya, laga celiyey, waddankii la geeyey.
Wadankii baa lagu celiyey.
Markii la jir dilay ee si xun loo dilayey markhaati nool buu ahaa oo isagaa la socday oo caddaynaya.
Ma la heli karaa yarkaas haddii loo baahdo? Ma la heli karaa?
Waan keenaya, miiskan soo saaraya walaal. Ninka cid si fiican u taqaanaa oo life u garanaysa waa ninkaas. Waa intaan kuu keenayo, weliba saacad gudaheed baan kuu keenaya intaan lifeka laga dhammaanba maanta.
May, aniga nambarkaaga waa hayaa. Ninkan wuxuu yidhahda gurigeyga ma joogo.